Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idiin salaamay dhammaantiin meel walibo joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalka maanta oo aan idiin soo gudbinaya anigoo ah Cabduule Macalin Maalto. Dhammaadkii sanadkii 1933-dii ayaa gabadhii u dhaqdhaqaaqi jirtay xuquuqda haweenka ee Huda Shacraawi waxay dhambaal hambaliya u dirtay inan dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 jir ahayd, waxayna ku tiri: "Dalkaagii baad sharaftay, hankayagiina kor baad u qaaday oo waxaad horumarkeenna saartay taaj lagu faano." Inantaasi waxay ahayd Ladiifa Anaadi oo 26 jir ahayd, waxayna munaasibadu ahayd guushii ay ka gaadhay tartan duulimaadyada ah oo lagu qabtay Masar. Waxay ahayd gabadhii ugu horreysay oo Muslim ah kana soo jeeda dalalka Carabta ee duuliyo noqotay. Balse intaanan u gudagelin barnaamijkeenna, like saar muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan, share dheh oo la wadaag saaxiibadaada si aan u helno saaxiibo u wanaagsan sida adigoo kale. Hana hilmaamin inaad follow dhahdo page-keenna, sidoo kalena subscribe dheh YouTube channelkeenna, gambaleelkana furo si aad u heshid barnaamijyada cusub ee aan soo gelinno. Mahadsanid. Haddaba waa tuma Ladiifa Anaadi? Ladiifa Anaadi waxay ku dhalatay Qaahira sanadkii 1907-dii, waxaana dhalay aabba ka shaqayn jiray madbacadda boqortooyada, waxayna ku biirtay waxbarashada tooska ah, taasoo ay ku jireen tiro kooban oo dhiggeed ahi waagaasi. Dugsiga dhexe markii ay ku jirtay ayay maqashay Ladiifa duulimaadyada. Arrintaas oo waaga ahayd wax cusub ayaa ammaankeeda qabsaday ilaa ay go'aansatay inay ka dhabayso fikirkeeda. Sanadkii 1932-dii waxaa la aasaasay dugsiga duulimaadka Masar oo laga furay Almaada. Kadib halka ayay ka gashay Ladiifa waxbarashadeeda duulimaadyada. Laakiinse si ay hawshaas ugu suuro gasho, waxaa qasab ahayd inay baaraan laba askari oo boolis ah oo soo hubinaya in ehelkeedu ay ogol yihiin iyo inay iska bixin karto lacagta lagu dhiganayay. Balse Ladiifa oo midaas maanka ku haysay, waxay maamulka dugsiga oo la timid hooyadeed si ay u buuxiso shardiga koowaad, waxayna si xeeladaysan shaqo uga heshay dugsiga oo ay ka noqotay xoghayn si ay isaga bixin karto lacagta waxbarashada. Arrintaasina aabbaheed waxba kama ogeyn inay dugsiga gashay gabadhiisa. Intaas kadibna Ladiifa waxay toddobaadkii geli jirtay laba xiisadood ilaa ay qaadatay 67 saacadood oo tababar ah oo ay bareen macallimiin isugu jirta Masaari iyo ajaanib. Sannadii 1993-dii ayay Ladiifa heshay ruqsadda duulimaadka, sidaas ayayna ku noqotay haweenaydii ugu horreysay Masar ee ruqsadda heshay iyo gabadhii labaad ee dunida. Waxaana ka horreysay uun gabadh Maraykan u dhalatay oo lagu magacaabi jiray Emilia Hart oo keligeed diyaaradaha duulin jirtay. Dhanka kalena Ladiifa waxay noqotay qofkii 34aad ee ruqsadda qaata dalka Masar. Bishii Sebtembar sannadii 1933-dii waxaa tartan duulimaadka dheereeya ah lagu qabtay waddanka Masar oo ay ka qayb galeen duuliyayaal ka socday in ka badan 60 dowladood. Ladiifa oo tartankaas ka qayb gashay waxay kaga qayb gashay masaafo dhan inta u dhexaysa Qaahira iyo Aliskandariya. Dadkii oo dhanna waxay kaga yaabisay inay noqotay qofkii ugu horreeyey ee gaaray goobtii lagu tartamayey. Dhammaan inta tartanka ku jirtay daqiiqad buuxda ayay ka horreysay Ladiifa. Laakiin guddigii ayaa diiday inay u qiraan inay guushaa gaadhay, kuna dooday inay iska indhatirtay laba teendho oo ku yaallay xilligaa badda cad oo ayna midkoodna ku dul wareegin sidii loo baahnaa. Waxaana abaalmarinta sidaas lagu siiyey tartamo u dhashay waddanka Faransiiska. Wargeysyada Masar ayaa ku daatay arrintaas ugubka ahayd, waxayna Ladiifa Anaadi noqotay halhays maadaama ay noqotay haweeneydii u horreysay ee dalkaas diyaarad duulisa. Ladiifa waxay ka sheekaysay in aabbaheed markii uu arrintaa ogaaday aad uga carooday oo aanu rumaysan xirfaddeeda ilaa mar ay diyaaradda ku qaaday oo ay dulmarisay ahraamta. Duulimaadkaas oo ay Ladiifa ku sheegtay inuu ahaa kii ugu fiicnaa nolosheeda. Ladiifa waxay albaabka u furtay jiilkii ka dambeeyey ee hablaha reer Masar oo ay ka mid ahaayeen Linda Mascuud, Casiisa Maxram iyo Caayida Takla iyo qaar kale. Ladiifa waxay u dhooftay waddanka Switzerland oo ay degtay kana qaadatay dhalashada dalkaas. Halkaas ayayna degganayd ilaa iyo sannadii 2002-dii Oo ay ku geeriyootay iyadoo jirto 95 sano. Waxaa intaa inoogu eg warbixinteennii oo aan idiin soo gudbinaya anigoo ah Cabdiweli Macalim Alto. Haddaba haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar, subscribe-na dheh adigoo gambaleelka furanaya si aad u heshid muuqaalada cusub ee aan soo gelina. Hana hilmaamin inaad asxaabtaada la wadaagtid adigoo share garanaya muuqaalkan. Mahadsanid.